Naga jeedaa, bal noo sheeg qalbi.
Haddaba mani fahamsiiyaa?
Haa, nafahansii qalbi halkaa.
Inantaas markii hore aad joogaba keeshadeedii way qaadan jirtay, way xiran jirtay, waa u dhiibi jiray keeshadeeda korka hoostoon baan u dhiibi jiray markii caroos aadayso.
Naga jeedaa, bal noo sheeg qalbi.
Haddaba mani fahamsiiyaa?
Haa, nafahansii qalbi halkaa.
Inantaas markii hore aad joogaba keeshadeedii way qaadan jirtay, way xiran jirtay, waa u dhiibi jiray keeshadeeda korka hoostoon baan u dhiibi jiray markii caroos aadayso. Ma fahamti? Laakiin hadda carooskii walaashii oo ayaan dhaweed dhacday ayaa markaa dirac keeshari ah kalsoon ah lahaayo u eeg ayay markaa xidhanaysay, diraca u eeg bay xidhanaysay.
Haye.
Keeshari kalsoonkii u eeg kaabuu igu yiri kuwaaba u dhiibayaa.
Marka ma video call buu kaala hadlayay? Sidee baad
Video call buu igala hadlayay, video call.
Ha, wuxuu kugu yidhi Maniiray, shiliganaa u eg walaashay diraceedan u xidhaya qalbi, ogow la soco.
Waa u dhiibayaa buu yidhi. Waxaa ku raacay kalsoonka ha u dhiibaya, laakiin keeshari korka u dhiib. Maybe labada waa ku raacina, laakiin waa lagu soo celin de wax keeshari kalsoon.
Marka waad ogolaatay adigu macnihii?
De maya, waxa markii hore waxa lagu heshiiyay lagu la soo celiyo, laakiin imika lama soo celino, wixii waa la
In keeshaliga lasoo xidho lasoo celiyaad ku heshiiseen saddexdiinuba.
Haa, laakiin hadda waa la
Family, family love, love, wallahi family to love to love. Haye.
Muxuu yidhi baa tiri Manal, adigu bal fahansii, maxaa tiri kastuumada iyo diraca isku eega.
Anaa ku fahansiinay Maxamed Amir. Reerkan waa reer cajiibo, jacayl baa ku xumaaday reerkan oo dhane.
Horta i dhegeysta, jacayle waxa bartaan dhiga, ani waxayga iga maqan, waxayga ha ii keeno. Jacaylku ha dambeey, waa ka u dambeeya jacaylku, ma fahamtay? Aa sheegaysid, laakiin aniga waxaygun baa ka rabaa. Soomaaliyey, anuu ninkaas waxaygii baa ka rabaa. Dadku way kala tegeen, laba qof oo kala tegtana ugumanu hore ugumanu dambeey, laakiin laba qof oo isjiijiidatana manu arag. Dad isqabo kuwa kala tego, de nin walba tiisii buu raacaya iyo dantiisii buu raacaya. Laakiin annaga waxa annaga isku kay soo celcelinaya, aniga ninkaas ilaa maanta waa yaabsanahay, uu waxaygina haysto uuna keeni laayahay, weliba waa yaabsanahay. Maxaa dhacay? Dharkii walaashii buu xidhay markuu garabka qabsanayo, siniintii Maniiraa ka urasa. Haddii cadarkii uu siiyey cadaradii
Ka ursanaya qalbi, walle walle.
Uu cadaradii hatuu siiyey cadaradeed marsanayso.
Yes, haddaan fahmay sheekada, haddaan fahmay.
Cadaradeedii baa ka uraya.
Dee haddaan fahmay aniguba, haa, dharka adigu kaa urmaya abti jacayl baa
Wallahi arrin inagu waan iska hadlaynay, waxbaa ku jira meeshan, sir baa ku duugan.
Markaas waxbaa ku duugan meeshane, walaalow. Hataa leedihiinna dee ha ii xidxidhaana, iska daayo de, ha iska urursadee, siniintaadi waa iga dheer tahayna de waa caadi weeyaan, ma fahamtay? Laakiin ixtiraam baa jira, wiil baa naga dhexeeya, respect ina anu kuu qaado, ina adiguna ixtiraamtay, aniguna ku ixtiraamay maa tahay. Laakiin mana xishoonin labadeenuba, waanu isku dhaga hadalnay, waa is ceebeynay, sharafteeni baa dhulka dhignay. Walaalo, anu maraba waxaas, anugu imaa tahaana gacan gaaleed baa ku jiraa, waxaygii lacagaa ku iibsaday imika ahaana ma rabo lacag laysiinayna, anaana rabin, laakiin waxaygii anoo arkaya inaa qof lacag ka qaatana ma rabo, laakiin waxaygii walaalo bis intaa.
Exactly, Muniira qalbi, waxaan kuu fahmay inaadan wax cusub rabin, lacag rabin, adigu waxaagii aan rabtay. Xitaa ifan wixii ay xidhxidheen intuu ku seexday iyo intuu ku karamaystay, wixiiba inta lagu soo dhaqo, lagu soo kaawdeeyo, boorso lagugu soo guro, si aanu ninkan ku urursanin. Eeg, fahan qalbi, wixii lagugu soo guro boorsad rabtaa, soo maaha?
Haa, oo dowladda dowladda halka u geynayna uu garanayaa. Soomaaliya ninkan waxa iiga haystaa, wuxuu ugu dhegsayaa ma ogi. Dadku way kala tegaan, waa la isa siiyaa wixii. Walaalo, waxaa ka qaado han waynoo wiilka aba, ilmaha baa naga dhexeeya, ilmaha waanu ka hadlaynaa, laakiin wax kaloo noo dhaafsan inaanu ka hadalno waa qalad, 100% waa qalad.
Haddii dee dharkiiyo wixii dadku is ag yaalyaalaana, jaakaduna lama kala dhammaanayo, waa run, xasuustaas kasi dheeraanaysa.
Lama kala dhaafana, waa la
Ha, wallahi lama kala dhammaanayo.
Waa ugu talagalaba inaanay kala dhammaanta, isagoo dharkii u diiday.
Absolutely, ha.
Ku idhaaho darkee shalay markaa kala ayakii guuri waa guurayaa, guriga ka guurayaa, anaa kuusoo sheegaya halkaa soo dhig alaabtii kuusoo dhigay. Wuu kala hadlhadlaya, u dawakay, wuxuu ku hagaaga ma garanayo. Dhinacna dad buu ka boqayaa, dhinacna anigii buu af kale igula hadlayaa 10.
Waxay anaaba arko 15 kilo.
Wiilkan Odiga Allaha ku hagaaj.
U dawakhay, haa, u dawakhay.